Qaar ka mid a hogaamiyeyaasha qaaradda Afrika ayaa taageero xooggan u muujiyey ninka madaxda ka ah hay-adda caafimaadka dunida ee WHO, kadib dhaliilo uga yimi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ayaa Dr Tedros Ghebreyesus iyo hay-adda uu madaxda ka yahay ee WHO ku eedeeyey inay u janjeeraan dhanka waddanka Shiinaha, isagoo ugu hanjabay inay ka jari doonaan lacagta baritaarka ee dowladdiisu siisa hay-adda. Hanjabaadda Trump oo ah tallaabo culus oo dhaawici karta shaqada hay-adda ayaa meelo badan laga cambaareeyey. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame iyo ka Namibiya Hage Geingob iyo madaxa Komishanka Afrika Musa Faki ayaa la saftay hoggaanka WHO oo ay ku tilmaameen nin shaqo badan qabtay muddadii uu hay-adda hogaaminayay iyo iminka oo xaalad adag oo caafimaad ay dunidu ku jirto. Dr Tedros waa qofkii ugu horreeyey ee Afrikaana oo madax ka noqda hay-adda WHO. Waa 55 jir ka soo jeeda dalka ku yaala bariga qaaradda Afrika ee Itoobiya. Tedros oo maanta saxaafadda la hadlay wuxuu ku baaqay in laga fogaado in la siyaasadeeyo caabuqa COVID-19 oo in ka badan 80,000 oo qof dunida ku dilay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Trump ayuu uga digay arrintan. Ninkan oo mar ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya wuxuu iska fogeeyey inay xidhiidh gaar ah la leeyihiin Shiinaha, isagoo xusay inay dowlad kasta la shaqeeyaan. Donald Trump oo daba socda hadalka Tedros ayaa mar kale dhaliilay shaqadiisa iyo tan hay-adda. Wuxuu isbarbar dhigay Shiinaha oo uu xusay inuu hay-adda ku taageero 40 milyan oo dollar iyo Maraykanka oo siiyey in ka badan 400 milyan oo dollar. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa isaguna warbaahinta u sheegay in dib u qiimeyn uu dalkiisu ku sameynayo lacagta uu siiyo hay-adda WHO. Khadar Haybasaab TV.